Qayaha mudan, sida aad ujeedaan, waxaanu dhex taaganahay hoteelkii wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana hortaaganahay inaan waraysi la yeelano xildhibaan Faadumo Cabdulaahi, waa gabadha xildhibaanada oo keligeed la socota wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif. Faadumo, kusoo dhawow marka hore Somali My TV.
Waa mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay inaan maaragtay Minnesota nimaadno. Runtii waa magaalo aada noogu qiimo dheer oon jecelnahay inaan la kulmo madaxweynuhu. Wuxuu u yimid inuu shacabka la kulmo oo wadciga waddanka ka jira uu u micneeyo, doorka ayagu ka qaadan karaan maaragtay ayaguna ay noo sheegaan, annaguna aan u sheegno.
Xildhibaan, sidee u aragtaan soo dhaweynta laydinku soo dhaweeyey gobolkan Minnesota tan iyo xalay iyo maanta?
Wallahi waa ku faraxsannahay. Minnesota waa lagu yaqaanaa soo dhoweynta, waa dad maaragta aada ugu firfircoon dhankaas. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inaan sii aragno.
Waan ogsoonnahay inaad ka mid tahay gabadhii ugu horeysay inaad tahay oo wafdigii soo raacay ama madaxweynaha kii ugu horeeyey ee dalka Maraykanka ku wareega. Marka adigu dareenkaaga siduu yahay dowladdan iyo dowladihii hore siday kula yihiin?
Wallaahi dowladdan anigu waxaa jira wax hoob la yidhaahdo oo rajo aan qabno in Ilaahay idankii aan nabad lagu soo dabaalo dalka. Waa dowlad muxuu ahayto dib u heshiisiina oo saa ula socoto magaalada Jabuuti lagu soo dhisay, taasoo laba muxuu ahayto waax ay isku raaceen. Marka waxay ila tahay insha Allahu tacaala, ayadoo dadaalku meel walba la rabo in laga galo, in maxayto dowladdan ay tahay dowladdii Ilaahay idankiis nabadda keeni lahayd.
Maxaad u malaysaa inay hor taagan tahay dowladdan aad u malaysid inay adduun weynaha ay aqoonsadeen waa dowladdii ugu horreysay oo adiguba ujeeda sidaad u wareegaysaan gobollada Maraykanka?
Wallaahi hadda wax walba iraadada Ilaahay baa laga sugaa. Ilaahay maaragtay lagama quusto muxuu ahayto waxsiintiisa. Marka waa iska jiraan carqalado, waa jiraan dhibaatooyin waddanka waa jiraan, haddana weli annagu waxaan qabnaa aaminsannahay in insha Allahu tacaala ay nabadu soo socoto.
Ugu dambayntii, maxaad u sheegi lahayd maamooyinka adiga oo kale ku daawanaya gobolkan Minnesota degan iyo dadka Soomaalida ku daawanaya, maadaama adigu aad ka mid tahay xildhibaanada dowladda?
Hooyooyinka waxaan odhan lahaa runtii waa muhim, mujtamacu meesha ku unkamaba waa hooyada. Hooyadu inay dhallaankii ku barbaariso nabadda iyo khayrka iyo wadan jacaylka loo baahan yahay, ayadaana maaragtay asaaskii ah. Marka waxaan walaalayaal idinka codsanaya, haddaa hooyooyinkii tihiin, qiimaha Ilaahay idin siiyey inaad isticmaashaan, awlaaddii aad ku barbaarisaan asluub iyo diin iyo wadani jacayl. Waa hoggaankii berri, ayagaa muhim ah in si nabada iyo si muxuu ahayto qiimala loo koriyo.
Aad baad umahadsantay, xildhibaan.